Horta waxa weeye dad baa ma garanaysayay horta kala qaybinta Habar Jeclo halkan u jooga, cidda ka dambaysana waanu garanaynaa. Anu nin Axmed Faarax baan ahay, weliba Maxamed Axmed, weliba sandaladiya baan ahay. Afka Axmed Faarax anun baa ku hadli karaa. Shalay Axmed Faarax way shireen, ninkii ogba wuu og yahay. Ninka Xirsi loo yaqaano dee anagu dad noo xiga been ka sheegi mayna anagu. Xirsi wuxuu yidhi Habar Jeclo ma arki kara buu yidhi. Habar Jeclo xil ii soo doonata oo wax ii soo doonata oo macalshaqa ii soo doonata. Haddaba jawaabtu haddaba su'aasha isweydiintana waxay tahay, ma cilmi baanu ka baranaynay markaa anagu waayahay? Markuu shalay Waddani noo keenayey ee odayaasheeda uu noo soo dhex raacayay uu lahaa Habar Jeclo waxa weeye codkaygala doona oo Cabdiraxmaan ila dhisa markuu lahaa, waaye Xirsi iyo odaygan uu watay imka madaxweynaha Ciro, ma cilmi baanu ka baranayn? Ma diin bay noo dhigayeen?
Caaqilo, ku su'aala inaad su'aal ku su'aala.
Inaad reer kaadib horta miyayna dhaleen? Su'aashu inaad waxa weeye, war inaad Habar Jeclo waa mid danta Habar Jeclo, niman dadka Habar Jecle danta Habar Jeclo u hadlaya, dadkan Habar Jecle ku dhegan ee lacagaha iyo meelaha daran laga soo waariday lacagaha lagu siiyo inay Habar Jecle kala qaybiyaanna ishaa lagu haya. Guruubadana waxa weeye waan ku jirnaa wasaabada meel walba meeshaan ku haynaa, tooshkana waan ku bininin doonaa oo waan ku qaban doonaa. Habar Jeclo waa mid waxa weeye Habar Jeclo odayaashii shalay halkaa Suldaan Maxamuud Guled wuxuu ka yidhi wixii laysa siiyo waaba layskaga noqday, annagu midaan leenahay baanu doonaynaa. Hadalkaa waad garanaysaa miisaanku leeyahay. Marka dan Habar Jeclo laga hadlayo ee aanu xaqayga iyo waxayga doonanayno, aanu dadka nagu dhegan cidda ka dambaysa ee tila Habar Jeclo kala qaybiya oo dadka danta Habar Jeclo ka shaqeynaya iska laalaadiya waanu garanaynaa. Odaga iyo adeerka Xirsi, nin Maxamed Axmed baan walahi waa odaga iyo adeerka Xirsi. Cidna anigu xaqdarrada kuma raaco, cidna waxa weeye anigu ma xaqlayo ma nikiyo. Ninkaasaa ka dambeeya. Shalay in adeer safiirko Maxamed Kaahin waxaan ku haysanay in la garan lay taqaanaayo waa nin reer Daahira. Shalay Habar Jeclo maxay ku caayaysay Maxamed Kaahin? Reer Daahir shalay maxaa lagu caayayey? Wadda tole waxaa lagu caayayey dee reer baad daba socotaan, Maxamed Kaahin waxba noomuu qaban, idabdaradaasaa loola tegay waa lacag. Maxaa haddaba waaye wixii inay Xirsi iyo guruub yaroo uu wato oo wax wey shilmaan uu siiyo Axmed Faarax lama wada socdaane. Dee inaadeer miyaanay khalad lahayn? Idatoolku wuu garnaqsadaaye, khalad weeye baanu leenahay annagu. Shalayna wax weeye haddaad diidanaydeen Maxamed Kaahin, annaguna maanta tii Maxamed shalay aad kaga cabanayseen hadduu Xirsi sameeyo iyo gruubka yara uu lacagta siiyo ee uu ku soo dhex daayo TikTok, adeer ma ogolaanayno mana aqbalayno, haba ugana tanaasuli mayno xaqayga inaanu doonano waanu hadalno, waanu u hadlaynaa xaqayga waxa weeye waanu doonanaynaa, waa laga hadlaya, laga tanaasuli maayo. Laakiinse iska niiki dee maxaa lagu niikiyaa? Anugu shalay Muusena maan waxa weeye Muusena shalay toole iyo Ciro isku ka mid wax weeye labaduba weeyaan. Ka danteedan ka dhex arkaa baan raacaya, haddaan danteeda ka dhex arki waayo dee inaadan waxa weeye iyadoo aanay ceebi jirin oo aanay caayi jirin ayaa inaadan waxa weeye dee aan halkan ka gudbinaya codkayga si aan xaqayga u weydiisto. Sidii kii shalay baan aan wax weeye ugu qaylinaya baan kana ugu qaylinaya. Laakiin cid iska dabagalo oo iska niiki oo waxa weeye nimadeer boqol boqolka doolar waxa weeye loo soo waaridayo loo soo dirayo ay halkan imanayaan ay leeyihiin dowladda wacan baa inoo dhalatay. Shalay wuxuu xamariga halkaa imka ka degan nagu lahaa shalay toole maalin dhowtole wuxuu nagu lahaa Habar Jeclay gaashaandhiga iyo militarigu isma raacaan. Waa yahay waxa weeye jifo yaroo hoose oo waxa weeye Muuse Abukar oo Maxamed la siman ayaa waxay qaadatay afar bay qaadatay isku mid ah. Maxaa israaciyey booliska iyo maaliyadda iyo arrimaha gudaha? Maxaa israaciyey iyo xoolaha? Maxaa israaciyey? Waa waxa weeye halkaa waxaad ka garanaysaa inay cid gaari Habar Jeclo doonaysa inay kala qaybiso oo ay Habar Jeclo ku shaqaysato doonayso, laakiin laga yeeli maayo. Habar Jeclo 80% way israacsan tahay. Meesha siyaasadda mustaqbalka dambe ay ku beeshuban doontana dee inaadeer waxa weeye taa waynu iska sugaynaa, ka hor dhici mayno, laakiin iminka dan reer baan ka shaqaynaynaa. Hadalkuna waa kaa inaadeer.
Raganimo, raganimo. Waa gobonimo, waa gobonimo wey. Meel wanaagsan buu ninkaasu dhigo, waayo aragnimo ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Od safir mida garan waa korneelkii safiro mida garan. Waa korneel, waa korneelkii.
Ha, sida sida ku garanaya sida.
Horta aad baan islaamay safri, aad baan ku islaamay dhammaan inta qolka fadhida, inta hoos fadhida iyo caaqilka iyo inta hoos fadhida, aad baan islaamay. Horta nin waxaa dhacday mucjisaa dhacday aan loo fadhiin baa ka dhacday Somaliland. Waxaa dhacday ciidamada qaranka. Anigu horta 1885-ka waxaan qaatay xidigtii baan qaatay militariga. Markaan hadalka soo gabo halkan ugu badan markaan soo gaabiyo, militarigu waxay kala bartaan culamo gaaray kala bartaan, qof walba otaaqus buu bartaa. Wiilkan hadda loo magacaabay muu soo baran hoggaanka ciidan qaranka, lama soo barin, lama soo barin, waa dhowr, waa sideed iyo afartan
Adeeroo wiilkaa inaga daayo, danteenna ka sheekay, danteenna wiilkaa isagaa dee nin baa meesha keensaday.
Okay, Dantan markuu soo noqdo, Habar Jecley, Habar Jecley tashada waa nikiseen, Cira u nikiseen, Wadani baa u nikiseen, isbeddel baa u nikiseen. Maanta maxaa ni nafa? Maxaa ni nafa? Maxaa ni mustaqbal ah? Okay, saddex nin baa la gowracay. Kii gudib waa Dolaal baa la gowracay. Suldaan guud waxaa lagu gowracay Celifin. Maxamed Kaahin oo ah mujaahidka nool ee Habar Jeclay biladii guraysa waa la gowracay. Maantana Dolaal baa la gowracay. Habar Jeclay, ninki sida kuwii xidhinayo nikinayo, isbeddel ku nikinayo, maxaa nii dana? Aynaba kasi jeedaa nin Habar Jeclaha, nin mujaahid ah, maxaa nii nafa maanta? Maxaa nii nafa? Waxaa nii sheegayaa abtuno, waxaa nii sheegaya ciidamada qaranka, ciidamada SSB Habar Jecle weeye. Hadda nii sheegaya, waxay ka amar qaateen Maxamed Kaan iyo Mujaahid Maxamed iyo Jac Dolaal bay ka amar qaateen. Hadda nii sheegaya, wax dowladda iyo madaxweyne aan ka amar qaadana waa true story. Wallahi ma jirin, billahi ma jirin, tullahi ma jirin, ama kubiya aba ama laqa ama ninka u laqa. Okay, ninkan waa ninkan laga magacaabo anu Arab, beesha Arab, wiilkan loo magacaabay yaree 40 jirka ah ama dhowr iyo jirka ah 2024-kii ciidamada qaranka ku soo biiray, aan khibrad dagaal lahayn, khibrad hogaamiye lahayn ee la magacaabay. Anu kama Arab kama xubin. Eeg, Arab haddaan rabno, miyaa loo magacaabo Baashafanax? Miyaa loo magacaaba ninka lahado Axmed Aakhiro oo mujaahida? Miyaa loo magacaaba ninka lahado Doolaal oo waqti odaga Doolaal ee Arab ee waqti badan bari kasoo dagaalamay? Ma la magacaabo? Maxaa loo magacaabay nin bari? Bari baa maanta dagaal ka socda. Maxaa loo magacaabayey nin Muuse Ismaaciil? Maxaa Caare oo mujaahid ah oo maanta deegaankiisa ka socda dagaal maxaa loo magacaabaya? Haddaan rabta, haddaan nahay Habar Jeclo, anigu wiilka Arab mucaarad kuma, laakiin aqoon uma leh maanta xaaladda bari ka taagan. Wiilka la magacaabay xaaladu ka bixi kara maaha.